أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Jimco wanaagsan annaka dhakayaga, ininkana jimcihii baa sii baxaya dadka Africa geeskeyga jooga insha Allahu tacaala. Waxa aan u mahadnaqayaa barnaamijkan, waa barnaamij ay codsadeen dhalinyarada Arisaala. Technical bay usoo geli weyday saacada hore, labadii inay soo gasho iyo ahayd. Teemkii dadka uma soo bixin, teemkii away bay dadka wali soo qoreen. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarada Arisaala gobolka Awdal yaa soo codsaday barnaamijkan. Insha Allah dhammaantood aad baan halkan uga salaamayaa xubnaha ururka Arisaala iyo dadweynaha ku nool gobolkaas iyo dhammaan ummadda Geeska Afrika ku nool ee ifahmaysa afka aan ku hadlayo. Dhammaantiin waan nii mahadnaqayaa. Muxaadaradan waa muxaadaro fikri ah, waxay daba socotaa muxaadaradii hore ee maalin hore aan sameynay oo ku saabsanayd maxaa keenay inay dib u dhacaan dadka muslimiintu. Maanta muxaadaradu waxay ku saabsan tahay jawaabtii labaad oo ah maxaa dhici kara, sidee baan uga bixi karnaa dib u dhaca dadka muslimiinta haysata. Marka waa jawaabtii labaad ee su-aasha weeyaan. Markii hore waxay ahayd kooska amba asbaabta keensatay inay muslimiintu dib u dhacaan maxay tahay, waan kasoo hadalnay, kuma laamayno. Maanta waxaan ka hadlaynaa adduunka islaamka sidee buu uga bixi karaa dib u dhaca uu ku jiro oo dhinac walbaba taabsatay. Su-aashani waa su-aal aada u weyn, jawaabteeduna kuma filo hal muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro. Waxay u baahan tahay in silsilad laga sameeyo, laakiin tani waxaan ku ururinaa waa khulaaso uun, waa hordhac oo kale ayay noqon doontaa. Su-aashu markaa waxa weeyaan, waxaa isweydiiyey kira oo aqoon-yahan ah oo muslimiinta waaweyn ah ayaa isweydiiyey qarnigii 19aad markii uu dhexda ku jiray, ambase 25kii sane ee ugu dambeysay qarniga 19aad iyo bilowgii qarniga 20aad. Su-aal buu isweydiiyey ninka la oran jiray Shakiib Arsilaan. Shakiib Arsilaan wuxuu dhashay 25ta bisha December 1869kii. Wuxuu noolaa ilaa 9kii December 1946dii. Marka qarniga 20aadna waxbuu ka noolaa, qarnigii 19aadna waxbuu ka noolaa. Weliba wuxuu noolaa waqtiyadii ay Yurubtu ay horumarka weyn ay samaysay, haddana azmada siyaasiga ay ku jirtay reer galbeedkoo dagaaladii ugu waaweynaa dunida ay dhaceen, kii koowaad iyo kii labaad. Markaasuu noolaa. Caalamka islaamkana waqtigaas waxaa ku socday burburkii dowladdii Cusmaaniyadda, dagaalkii Carabta iyo Turkida oo iminka soo laba kacleeyey, ood moodid muslimiinta oo la qaybiyey, shirarkii ka dhacay Jarmalka oo Africa lagu qaybiyey iyo kii kale oo ka dhacay maaragtay wadanada ay isku yimaadeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushku, Sykes-Picot loo bixiyey. Shirkaas waxaa lagu qaybiyey adduunka islaamka wixii loo yaqaanay tarikatu arajul almariid, ninka buka, oo loo yaqaanay dowladdii Cusmaaniyadda islaamka ahayd. Maxaa sidee loo qaybin karaa dhaxalka ay ka tageyso? Marka Shakiib Arsalaan oo loo yaqaanay Amiir Albayaan, nin wuxuu ahaa mufakir ah oo aad wax u akhriya, ku hadlayay af Ingiliishi iyo af Carabi iyo Persian, Farisi iyo Urdu intaba ku hadli jiray. Culamo fara badanna la sheekaystay, la haasaaway.
Su-aashan buu isweydiiyey marka, kitaabna uu ka qoray: limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama gayruhum? Maxay muslimiintu dib ugu dhaceen, kuwa kaleeta een muslimka ahayna maxay horumar u gaadheen? Su-aal caadi ah maaha, waa su-aal adag. Iminka waxaa loo bixiyey su-aasha problematique alishkaaliya alarsilaniya loo bixiyey. Arsilaan baa problematique Arsalaan, yani Arsalaan su-aasha adagu isweydiiyey bay ayay tahay. Ilaa maantana su-aashii way taallaawan, su-aashii way taallaawan: maxay muslimiintu dib ugu dhaceen, keyrkoodna uu horumar u gaadhay? Muslimiintu markaa, sidaa maalintii hore muxaadarada ku sheegay, waxay isbarbar dhigi jireen iyaka iyo reer Yurub, laakiin maanta waxaa la barbardhigaa muslimiinta Jaynaha, waxaa la barbardhigaa Jabaanka, waxaa la barbardhigaa Taiwan, yani wadanada noocaasa ayaa la barbardhigaa. Marka maxay kuwaasi horumar u gaadhayaan, muslimiintuna ayna horumar u gaadhin? Limaada? Marka mushkiladdu ma diintooda wadata problemka? Waan kasoo hadalay ahayd maalintii hore. Problemka ma systemkay u nool yihiin baa wata, ma fikirkoogaa wata, ma dhaqan baadiyaha in badan ay ku abtirsanayaan baa wata? Waa waxyaalada caynkaas oo dhan waan kasoo jawaabnay in fara badan. Marka su-aashu maanta waxa weeyaan ma aha maxaa muslimiinta dib u dhigay, ee muslimiintu waxa weeyaan maxay horumar u gaari laayiin, maxayna ku gaari karaan horumar weeyaan su-aashu. Marka waxaan ka hadlaynaa mal xal, xalku halkuu jiraa, solutionka muslimiintu ay ku horumari karaan halkeen ka helaa? Waa su-aal muhiim ah. Su-aasha kale waxa weeyaan sidee muslimiintu uga bixi karaan dib u dhacan? Kayfa yakhruju almuslimuun, alcaalam alislaami kayfa yakhruj min altakhalluf, wahdat altakhalluf, dib u dhacan aadka u culus ay muslimiintu ku jiraan, sidee, habkee, goortee, markee, dhinacee bay kaga bixi karaan? Waa su-aalo muhiim ah weyaan. Su-aalahaas waxaa isku dayey aqoon-yahano waaweyn oo dadka muslimiintu inay buugaanta akhriyaan waa muhiim. Matalan Abilacla Almawduudi raximah llah. Abilacla Almawduudi waxa weeye caalim u dhashay dalka Bakistan. Bakistan iyo Hindiya intayna kala go-inna halkaasuu fadhin jiray, shibil qaar Hindiya. Kadib wuxuu noqday nin raggii u dagaalamay in Hindiya Bakistan ay kala go-aan. Wuxuu asaasay urur weyn oo loo yaqaano Aljamaca Alislaamiya, ururka islaamiga ah. Waa filosof, waa mufakir, waa imaam, waa calaama. Kutub aad u fara badan buu leeyahay oo uu ka mid yahay tafsiirka naxwa tafhiim alqur'aan, qur-aanka sidee loo fahmi lahaa. Waxa uu ninkaasi qoray kitaabu u bixiyey sheekhaasi Naxnu walxadaaratu alqarbiya, annaka iyo ilbaxnimada reer galbeedka. Yacni kitaabka dhexdiisa wuxuu ku niqaashay Mawduudi, Ilaahay u naxariista eh, ma suurtagal bay tahay muslimiintu inay intay soo qaataan ilbaxnimada reer galbeedka inay ku dhaqaaqaan, ay ku ilbaxaan, mise waxay u baahan yihiin system iyaku ay leeyihiin inay samaystaan oo ay ku horumar gaadhaan? Marka su-aashu waxa weeyaan, Mawduudi, Ilaahay u naxariisto, su-aashaas buu isweydiiyey, kitaabkiisaa bayna ku qoran tahay. Waxaa jira nin la dhahdo Doctor Maxamed Maxamed Xussein, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Xusuununaa Muhadadatun min Daakhiliha, xusuunteenna iyo derbiyada aan dhisanay ee na ilaalinayaayi waxa ay halis ay ka yihiin gudaha. Yacni macnaha muslimiintu dibadda weerarka ku haysa maahine, iyakiibaa burbursan. Marka burbur baa dhacay, inhiyaar baa dhacay. Inhiyaarkan dhacay sidee looga bixi karaana meeshaas? Wadaadkaasi uuna kusoo bandhigay Doctor Maxamed Maxamed Xuseen oo isaguna Masri ahaa oo culimada waaweyn ahaa. Waxaa jira kitaab kale oo isaguna muhiim ah oo uu qoray nin aan u malaynaya inuu yahay Jazaa'iri. Waxa uu qoray Alistiicaab Alxadaari lilqiyam alinsaaniya. Sidee baan ilbaxnimada aan u weelaynaa annaga oo ka dhaqaaqayna qiyamka faaleerada iyo dhaqanka waaweyn bini aadanka? Yacni ma suurtagal ma tahay inaan ka soo qaadano kuwa kaleeto waxay ku ilbaxeen, annagoo ka tagayna waxaa duminaya oo aan ahayn? Waan sheegi doonaaye, reer galbeedka maxaan ka qaadanaa, maxaanan ka qaadan? Jaynaha maxaan ka qaadanaa, maxaan ka qaadan? Waa su-aalo adag weeyaan. Jabaanka maxaan ka qaadanaa, maxaan ka qaadan? Tajaaribta kale ee dadku ay bini aadamku sameyen, lianna xadaaraddu waa isku dhiibdhiib weeyaan. Waa bahalkani lala orday Olombiga oo kolba mid uu ka qaadayo midda kale u dhiibaya weeyaan. Waa ul la isku dhiibaya weeyaan ilbaxnimadu. Marka sidee baan u istiicaabnaa, sideen u soo weelaynaa ilbaxnimada Ka qoray Doctor Cabdilwahaab Buukhalkhaal. Waxaa jira kitaab kale oo isaguna aada u muhiima oo uu qoray caalim aan u malaynayo inuu Suuri yahay. Waxaa la idhahdaa kitaabka Ikhraaju Alumma Almuslima wa Cawaamilu Sixatiha wa Maradiha. Waxaa la dhahdaa kitaabkaas sidee loo soo saari karaa ummadda islaamka. Ummadda islaamka Qur-aanka waxaa ku qoran waa la soo saaray, yani kuntum khayra ummatin ukhrijat. Kelimadda ukhrijat waa inaan u fiirsan weyaan, maaha ummad la abuuray, maaha, waa ummad la soo saaray, waa ikhraaj. Marka kelimatu ikhraajna waa shay maanta waan isla taagi doonaa. Marka waxaan uga jeednaa ummadda islaamka sidee loo soo saari karaa, maxaana kutusaya ummaddan cawaamisha iyo sababaha inay bugto iyo inay caafimaad qabto. Yani ummadda caafimaad qabto horumar bay gaadhaa, ummadda jiran ee xanuunsanna horumar ma gaadho. Marka waxaa qoray nin ihahdo Doctor Maajid Carasaan Alkaylani raximahullah. Marka su-aalahan kutubtan aan nii soo bandhigay, kutub kaloo fara badan baa jira. Kitaab waxaa jira Sheekh Maxamed Alghazali uu qoray oo la dhahdo Siru Ta'ahuri Alcarabi Walmuslimiin, sirta ka dambaysa inay Carabta iyo muslimiintu dib u dhacaan maxay tahay. Kitaabka waxaa kaloo ku jira dhexdiisa Siru Taqadumi Alumma, sirta ku jirta horumarka ummaddu ay gaadhay shalay maxay ahayd. Okay, marka arrimahaas waa muhiim inaan isla garanno. Waxaa kaleeto oo maanta inoo muhiima, maadaama aan qadiyad maanka dhisaysa aan ka sheekeysanayno, inaan isla akhrino mowduuc ku saabsan laba iskool, laba dugsi oo waaweyn oo fikriga islaamiga ka dhex jira. Dugsi waxaa iskale Sayid Qutub, kitaabkiisa Macaalim fi Ariiq wuxuu ku qoray alislaam huwa alxadaara. Haddii la doonayo in la ilbaxo waa in islaamka la qaato. Islaamkaaba ilbaxnimoa, yani islaamku waa ilbaxnimo. Ma suurtagalayso islaam baa nahay mana ilbaxayno. Marka khalal baa jira islaamkeenna, khalal baa ku jira, hogdaloolo waaweyn baa jira xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, lianna islaamku waa mas'ala xadaariyaba, saa buu aaminsan yahay Sayid Qutub. Islaamku waaba xadaaradii, waaba ilbaxnimadii, waa siduu Ilaahay doonayay tabaaraka wa tacaala. Kitaabka wuxuu kala saaraa sheekhu waxaa loo yaqaano progression, horumar, taqadum iyo waxaan ujeedaa taqadum iyo wuxuu kala saaraa ilbaxnimo, horumar iyo ilbaxnimo. Wuxuu dhahdaa bini aadamku horumar uu gaari karaa dhinaca maadada amba materialka, laakiin ma ilbaxayo, macnaha qiyam male. Sida matalan xadaaradii Ilahay Qur-aanka kaga warramay, kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim. Ilahay wuxuu ka warramay inay sameeyeen horumar dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca teknolojiga, laakiin maynan sameyn ilbaxnimo. Saas buu Ilahay ka warramay buu yidhi. Marka Sayid Qutub allah yarxama wuxuu qabay fikradda ah in aynan xadaaraddu aynan ahayn in dadku ay horumar gaadhaan. Marka su-aashaas dood badan baa ka taagan, dad baa ku waafaqsan, dadna kuma waafaqsano. Madrasad kalea jirta, madrasadda Malik bin Nebi raximahullah, caalimkii weynaaye isna jazaa'iriga ahaa. Isagu wuxuu qabaa ilbaxnimadu kuma salaysno diin, waxay ku salaysan tahay ilbaxnimadu qiyam. Marka diin walba qiyam way leedahay, laakiin qiyam xadaariya jirta. Yani xadaaradda waxaa sameeya qiyam baa samaysa, akhlaaqiyaad baa sameeya. Dadku hadday waxaa qaataan faaciliya yeeshaan, waxtar bay yeeshaan. Hadday kol waxtar yeeshaanna ilbaxnimay sameeyaan. Marka ilbaxnimadu waxaan odhan karnaa ilbaxnimadii Roomaaga, ilbaxnimadii Greega, ilbaxnimadii Chinaha, ilbaxnimadii Hindida, ilbaxnimadii muslimiinta iyo ilbaxnimada maanta ee reer galbeedka. Intuba waa ilbaxnimo, waa ilbaxnimo soo martay dunida weyaan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay Maalik bin Nebi waxay u baahan tahay si ummadi u ilbaxdo saddex shay inay ka faa'iidaysato. Waa marka hore in qof la dhiso, insaan la dhiso. Marka insaanka waxaa dhisaya qiyam, vaaleera dhisaya, afkaar baa dhisaysa. Insaanka waxaa loogu talagalayaa inuu xadaaro sameeyo. Insaanku wuxuu noqonayaa kii xadaaradda ilbaxnimada sameynayey, wuxuuna islamarkaasina noqonayaa kii loo sameynayay ilbaxnimada. Marka alwasiilatu huwa alinsaan walhadafu huwa alinsaan. Waxa ilbaxnimada sameynaya oo maanta ilbaxnimada dunida taalana sameeyey, tii islaamkana sameeyey, waxa weyaan waa insaanka. Waxaa loo sameynaya ilbaxnimada ka faaidaysanayana Waa insaanka, waa qofka bini aadamka. Marka kow, rukniga waa inay hesho ilbaxnimada. Laba, waa in waqtiga laga faa'iidaysto, azaman. Ummad wal oo waqtiga ka faa'iidaysatay waa ummad ilbaxday. Ummad wal oo waqtiga ula dhaqantay inuu waqtigu yahay wax aanan socon, amba waqtigu uu yahay wax isaga aan maarata kugu dul socdo oo adu aad ka faa'iidaysanayn, ummaddaasi waxa weye. Marka ummad laga hadlaya maaha qof, ummadoo dhan weeyaan. Zamankaasi zaman jira maaha. Ee iminka anigu, adigu, qof kasti oo dunida jooga 24 saacadood baa haystaa, laakiin 24 saacadood meydaa jirta iyo 4 saacadood nool baa jirta. 24 saacadood oo horumarka gashaa jirta, 4 saacadood horumarka gelin baa jirta. Marka maaha zamanku inuu waqtigu jiro maaha, waqtigu waa inuu isku bedilo caamil, waa inuu shaqo isku bedilo. Marka hore baanan uga sheekeeyey maraan muxaadaro gelayey, culimo fara badanna way ka hadleen. Yani waxyaalada argagaxale waxaa ka mid a muslimiintu waqtiga say uga faa'idaystaan maanta. Yani diraasaad cilmiya yaalla, matalan dalka Masar la yidhaahdo waxaa la shaqeeyaa 14 ilaa 15 daqiiqo oo minute 24-kii saacadood intaas laga shaqeeyaa marka shaqooyinka dowladda. Waddanka yaa badan baa jiro, waddanka Suudaan 7 daqiiqaa la shaqeeyaa, 7 minute yaa la shaqeeyaa. Waa diraasaad cilmiya oo la sameeyey. Waxaa kale oo la sheegaa matalan wadanadan Khaliijka la yidhaahdo waxaa la shaqeeyaa wax 25 minute, 25 minute, 25 daqiiqo iyo dadku shaqo tagaan. Macnaha xafiisyada way fadhiyaan, meelaha laga shaqeynaya way fadhiyaan, laakiin intaajka intaasa, productionka, wax soo saarku waa intaas weeye. Inta kale waa la sheekaysanaya, shaah baa la cabayaa, turub baa la ciyaarayaa, internetka lagu jiraa, computerka laga shaqeynayaa, telefoona la isku dirdirayaa, intaaj male. Intaas baa productionka, waa intaas. Baynamaa Canada diraasaad lagu sameeyey ay sheegayaan 6 saaco iyo 50 minute buu qofku shaqeeyaa. Macnaha qofku wuxuu intaaj sameeyaa 6 saaco iyo 50 daqiiqadood. Marka intaajku intuu isku jirayaa Masar iyo Canada, intuu isku jirayaa markaa Sudan iyo Canada, waa waddan muslima. Diraase lama hayo Soomaaliya, diraase lagama hayo Somaliland ama Soomaaliya isku wadagee, diraase lagama hayo maxaan ku dhahdaa Jibuuti oo kale, leanno naxnu duuna diraasa, anaku diraasadii weli ma gelin baba. Waa laga yaabaa ardayda jaamacadaha dhigta sida Jaamacadda Camuud oo kale iyo Jaamacadda Jibuuti oo kale ama Jaamacadda Muqdisho ama Jaamacadda Hargeysa inay samayn karaan mawduucan oo ay ku qaadan karaan wax loo yaqaano magister. Waa wax muhiim oo jiddan, yani waa inaan nolosheena ka warranno, maaha nololaha dadka kale inaan ka sheekeyno maaha. Marka taasina waa midaas. Midda kaleeto uu tilmaamay Malik bin Nabi, Ilaahay ha u naxariistee, waxa weeye mowduuc ku saabsan aturaab. Wuxuu yihi waa qofkii, waa waqtigii oo si fiican looga faa'iidaysto iyo dhulkii oo laga faa'iidaysto, aturaab, ciiddii oo laga faa'iidaysto. Aturaab dadku waxay u fahmeen ciidda, may fahmin alarduna, may fahmin dad fara badani. Waxa weeyaan attafaaculu maca alkown weeyaan, qofku inuu la tafaaculo kownka. Kownkan Ilaahay baa noo sakhiray, mafaahiimta Qur-aanka ku qoranta waan sheegi doonaa maanta seen u ilbaxnaa markaan ka hadlayno. Marka maadaama kownku noo sakhiran yahay, sidee baan taskhiirka ugu bedilnaa tafciil? Waa su'aal muhiima. Kayfa nugayir, kayfa nataqayar min altaskhiir ila atafciil, yani min alnadariya ila tatbiiq weeyaan. In badan culimmadeen waxay ka hadlaan adduunku noo sakhiran yahay, wasakara lakum alleyla wannahaar, wasakara lakum ashamsa walqamar, wasakara wasakara wasakara, Qur-aanka buuxda. Taskhiirkani dee kama dhigno inaan daawano, mutafarijiin noqono oo cadceed way soo baxday, way dhacday, dayaxu soo baxay, uu dhacay, dhulku waa kan uu noo degan yahay, lakum alarda daluulan, dhulkii waa noo duleeyey, khalaas waan ku dul nool lahay. Taas waa taskhiirkii. Laakiin seen u bedelnaa taskhiirkii uga dhignaa tafciil? See baan uga faa'iidaysanaa limaslaxatina, seen uga dhignaa? Hada huwa alamru alakhtar walaham. Marka in sha Allahu tacaala mawduucan saasuu uga hadlay sheekhaasi Malik bin Nabi. Marka Malik bin Nabi wuxuu soo saaray muslim mutakhalifa jira iyo kayra muslim mutaqadima oo xadaariya. Yani wuxuu soo saaray waxaa jira maanta qof muslin ah oo dib u yaalla, waana xaqiiqad eh. Wadanadeena muslimku dib bay u yaallaan, wadanada aan muslimka ahayna qaar badani maaha muslim gaalo oo dhan horumar bay gaadheen. Marka su-aashu maxay ka dhalatay? Wuxuu keenay nadariyadan odhanaysa iskuma xidhno inuu qofku muslim yahay inuu horumar gaari karo.
Iyo inuu muslim ahayn inuu horumar gaari karo. Waxay ku xidhan tahay sida uu uga faa'iidaysto maaragtay nolosha qofka muslimkii, markaa buu horumar gaari karaa. Halkaa markaa wuxuu kaga duwanaaday raximahullah Malik bin Nabi, Sayid Qutb. Marka labadaa iskool, labadaa dugsi fikradeed, labadaa madrasadood adduunka islaamka way ka jiraan fikirka islaamiga. Okay, su-aashu markaas waxaan u imanaynaa su-aal muhiima imika. Su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, muslimiintu taariikhiyan waxay sameeyeen ilbaxnimo. Ilbaxnimadaa waa tajribo taariikhiya, waa tajribo taariikhiya. Muslimiintu dunidatan waxay ka sameeyeen ilbaxnimo. Ilbaxnimadaas waxay lahayd laba arrimoodoo waaweyn bay lahayd. Waxay ahayd ilbaxnimo sunaa'iya. Sunaa'igu muxuu ka dhigay? Ilbaxnimo dhinaca ruuxiga iyo fikriga ah, iyo ilbaxnimo dhinaca maadiga ah ee wixii la taaban karo. Lidaalika waxay ka muuqataa ilbaxnimadaasi dhulkii ay muslimiintu xakumeen, Andalus haddaad ziyaaratid matalan, Isbaniya iyo Bortugiiska, jasiiradda Suqliya haddaad ziyaaratid, Qaahira haddaad ziyaaratid, Baqdaad haddaad ziyaaratid, Dimashq haddaad ziyaaratid, Istanbul haddaad ziyaaratid, Astana haddaad ziyaaro ku tagtid, maaragtay xawaadirtii muslimiintu ay lahaayeen haddaad ziyaaratid, waxaad ugu tagaysaa Kharaasaan haddaad ziyaaratid, bilad maa waraa nahar, waxaad ugu tagaysaa civilisation aathaartii ka hadhay, raadkii baad ugu tagaysaa. Muslimiintu inay soo saareen waxyaalada ugu culculus ee taariikhda maanta galay. Matalan waxaa ka mid ah muslimiintu cilmi basariyaadka ayaa ka soo saaray, cilmigan aragtida. Beri hore waxaa la aaminsanaa inay sababta wax lagu arkaya ay tahay inay tahay maaragtay inay indhuhu wax arkayaan baa la aaminsanaa. Laakiin waxaa la ogaaday inay indhuhu wax ku arkayaan incikaas wax la dhacdo, alincikaas adawi cala albasar. Marka Abulxasan maaragtay Alhaysami albasriyaadkii buu soo saaray sidee wax loo arkaa. Marka diraaso weyn buu ku sameeyey indhaha. Cilmigaa uu ku sameeyey baa tii tatawuray. Waad ogtihiin Khawaarizmi raximahullah wuxuu sameeyey cilmiga aljabarka, xisaabta, wuxuuna ku guuleystay inuu helo lambarkan la dhahdo zeroga amba ibirka, sifirka. Hadduunan helina maanta sayniska iyo cilmigu meel ma gaadheen. Muslimiinta waxaa ka mid ahaa Alberta, wuxuu ka mid ahaa inuu sameeyey waxa loo yaqaano, maxay ahayd, cilmi alfalaga, cilmiga astronomiga, raggii ugu horreeya helay. Muslimiinta waxaa ka mid ahaa raggii helay kurawiyat lardi, inuu dhulku kubad yahay. Albiruni aan ujeeda, Albiruni ayaa gartay ahayd, Allah yarxamo. Muslimiintu waxay adduunyada kusoo dareen cilmiga tashriixa, gowraca, in dadka la qalo oo hoostooda, cilmiga dawada. Ibn Sina, Razi, Ibn Nafis waxay kusoo dareen aqoonta, wax badan bay kusoo dareen. Marka waxaa jiray culummo cilmiga maaragtay sayniskana meel weyn ka gaadhay, falsafadana meel weyn ka gaadhay, cilmiga diintana meel weyn ka gaadhay. Marka waxaa ka mid ahaa Ibn Rushdi raximahullah. Ibn Rushdi marka la diraaseynayo waxaa la dhahdaa filosof buu ahaa. Kitaabkii baad ku garanaysaa uu qoray ee uu ku radinayay Ghazali raximahullah, Tahaafutu Tahaafut. Marka Maxamed Imaam Ghazali wuxuu qoray Tahaafut Alfalaasifa, waxyaalada uu ku haysto filosofiyada waaweyn yuu radiyey, uu naqdiyey Imaam Ghazali. Oo saddex shay buu ku naqdiyey, saddex shayna uu ku waafaqay, waad ogtihiin. Marka si cilmiyana uu naqdiyey Imaam Ghazali, laakiin Ibn Rushdi markuu yimiday wuxuu arkay siduu u naqdiyey inayna sax ahayn, marka isaguna uu sii naqdiyey. Yani macnaha filosof buu ahaa weyn. Tahaafut Tahaafut buu qoray, kitaabkii Ghazali inuu ahaa mid isaguba qalad badan ay ka buuxaan, Allah yarxamu. Kadib waxaa yimiday, wuxuu qoray kitaabkiisii Alkuliyaat fi Tib, xagga dhakhtarnimada wuxuu ka qoray kitaab weyn oo loo bixiyey Alkuliyaat. Alkuliyaat waxay ka dhigan tahay waxyaalada dhakhtarnimada waaweyn ee laisku waafaqsan yahay in lagu laamo. Marka kitaab buu ka qoray ahaa marjic, reference ahaa jaamicaadka adduunka oo dhan ilaa qarnigii 15aad ee miilaadiga. Marka haggan dhakhtar buu ka ahaa. Dhinaca saddexaad wuxuu ahaa faqiih. Kitaabkiisii Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid buu qoray. Kitaabkiisii ahaa halkee buu ka bilaamayaa ninka mujtahidkii markuu mujtahid noqonayo fiqiga, halkee buuna ku dhammaanayaa ninka mujtahidka ka hooseeya marka uu fiqiga diraaseynayo, halkuu ku dhammaanaya. Idan Marka waxaa loo yaqaana alfiqhu almuqaaran, fiqiga isbarbardhigga ah. Matalan Imaam Malik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo aimadeenu maxay isku hayaan masalad markay isku khilaafaan, maxay isku waafaqsan yihiin? Hadday iskhilaafaan maxay isku khilaafeen? Midi muxuu eegay, midka kale muxuu eegay? Si cilmiyuu u baadhaa. Kitaabkiisa waa kitaab muhiim jiddan. Marka saddexdii cilmi wuxuu ka qoray kutub. Marka ilbaxnimada muslimiintu ay sameeyeen waxay ahayd ilbaxnimada keensatay in muslimiintu ay dunida xakumaan wax ku dhow 1000 sannadood. 1000 sano inay xadaaradda islaamku dunida xakunto waxaa keenay ahayd ilbaxnimadaa la dhisay ee la habeeyey ee la hagaajiyey, raxmatullaahi tacaala calayhim muslimiintii ka shaqaysay. Marka ikhwaanii fillaah, tajribadaa baa jirtay muslimiintu ay sameeyeen oon dib u eegi doono. Marka aan ka hadlayno sidee bay muslimiintu uga bixi karaan dib u dhaca ku yimiday dhinaca noloshooda iyo cilmigooga. Marka kuma noqnoqonayno wixii aan soo aragnay, hore baan u soconaynaa. Marka waxa meesha inoo yaalla waxa weeyaan, muslimiintu waxay haystaan lix arrimood oo waaweyn oo u keensan kara inay horumar gaadhaan. Lixda arrimood markaan isla eegno, kadibna kayfkii baan galinaa. Arrinta koowaadii waxa weeyaan tajribadan taariikhiga haystaan, khibrad bay haystaan ay ku laami karaan oo ay odhan karaan sidee loo sameeyey alxadaara alislaamiya, iyaa sameeyey, afkaartee lagu sameeyey, qiyamka iyo maarata akhlaaqda lagu sameeyey maxaa ahayd. Marka way taallaa, waa laga mashquuliyaa, waan ognahay, waan sheegi doonaa, laakiin taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka atajriba ataariikhiya ayay haystaan. Okay, atajriba alwaaqiciya bay haystaan, dad maanta nala nool oo dunida nala fadhiya ayaa horumar gaadhay. Marka tajribadan waaqicigana wayna hor taallaa, oo shalay tole Jabaanku bilaabeen, ayaan qoray Jabaan iyo Masar wada bilaabeen ilbaxnimada, laakiin Masarna meel xun bay ka bilowday oo waxa ay soo naqliday fikirkii reer galbeedka, ma aynan soo naqlinin ilbaxnimadii, maadadii, wixii uu reer galbeedka ku fiicnaa may soo qaadinay, intuu ku xumaabay soo qaateen. Marka iyadana waan sheegi doonaa insha Allah. Marka tajribadan waaqiciga hor taalna waan diraasayn karnaa. Arrinta saddexaad oo muslimiintu ay horumar ku gaari karaan waxa weeyaan insaankii bay hayaan muslimiintu, qof bini aadana. Dadka ugu badan adduunka maanta xagga dhalinyarada waa muslimiin weeyaan. Diraasaad cilmiga waxay sheegayaan inay muslimiintu 75% dadka muslimiintu ay yihiin shabaab, dhalinyaro da'yar. Marka da'yarkaasi waxay u baahan yihiin in dee laga faa'iideeyo. Marka taasina waa muslimiintu way haystaan. Arrinta afaraad ee muslimiintu haystaan waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano alardu alkhisba, dhul aada u barwaaqo ah, yacni dhul dhinaca beeraha aada ugu fiican. Marka Suudaan lasoo qaato, amba Soomaaliya qaybo ka mid a, amba Turkiga lasoo qaato, amba Malaysia lasoo qaato, amba Indonesia lasoo qaato, amba lasoo qaato maxaan ku dhaha Masar lasoo qaato, amba wadano badan oo Afrikana lasoo qaato, dhulkoogu waa barwaaqa weeyaan min xaysi ziraaca. Xagga adhiga, adhiga ugu badan adduunka, lo'da ugu badan, geela ugu badan muslimiinta haysata. Xagga macdanta, yani waxyaalo aada u fara badan diraasaad baan ku hayaa yaab leh, yani gaaska adduunka, batroolka adduunka, maxaan ku dhahdaa xadiidka, aluminiumka, sodiumka, waxyaalada laga sameeyo nuclearka, dahabka, waxaas wax badan waxay muslimiintu waxaasoo dhan bay haystaa yani. Marka dhul waxay haystaan barwaaqaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan almowqic aljugraafi, meesha Ilaahay muslimiinta uu dejiyey waa dhulka ugu fiican dunida. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Juqraafi ahaan meesha ugu istraatiijisan bay degan yihiin. Matalan shan matiiq bay adduunka gacanta ku hayaan, shan cidhiidhi oo la iskaga tabo adduunka dhaqaalihiisu iskaga tabaan iyay gacanta ku hayaan. Marka Canal Suez baa ka mid a madiiqa, waxaa ka mid a Baabalmandab, waxaa ka mid a kani maaragtay Bakistan udhexeeya Hormuz, waxaa ka mid a madiiqan kaleeto ee udhexeeya Maqrib iyo udhexeeya Spanishka ayaa ka mid a. Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa meesha aan degannahay. Kan iminka ay dib u furi doonaan Turkidu, maaragtay muddo badan ka xandhibnaa. Waxaas oo dhani wuxuu kuu sheegayaa inay muslimiintu meesha ay degan yihiin istraatiiji. Walidaalika Ingiriisku iyo reer galbeedku waxay odhan jireen ninka xakuma badda cad iyo badda cas gacanta ku dhiga Isaga ayaa adduunka xukumaya. Yacni bini aadanka waxaa looga taliyaa labadaa meelood, badda cad iyo badda cad Mediterranean, baxr abid mutawasit Mediterranean, iyo baddan cas oo meel Ruushka loo yaqaano badda cas. Labadaa ninka isku helaayay dunida isagaa ka amar tukaaleyn karaya. Marka min xaysi alqaraar siyaasina adaa gacanta ku haynaya, min xaysi alquwana adaa gacanta ku haynaya. Walidaalika waxyaalada muslimiinta ilbaxnimada loogu diidan yahay markaan sheegi doono ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Okay, arrinta lixaad ee ugu dambeysa, muslimiintu maxay haystaan? Muslimiintu waxay haystaan kitaab waxyi ah oo saxiixa. Waxyi bay haystaan, waxyiga qura ee dhulka maanta yaalla ee 100%, 100,000, 100% milyan, boqolkiiba milyaar sax ah inuu Ilaahay ka yimid la hubo, muslimiinta haysta. Waxaa loo yaqaana alwathiiqa alilaahiya alakhiira, heshiiskii Ilaahay bini aadamka uu la galay ugu dambeeyey annaka haysanaa. Marka muslimiintu gacantay ku hayaan, muslimiintu way xambaarsan yihiin, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Marka muslimiintu manaabirtay kaga sheekeeyaan, muslimiintu muxaadaraad bay ka galaan muslimiintu, laakiin uma bedelaan project, mashruuc uma bedelaan, laakiin way haystaan waxyigan. Wuxuu macno uu leeyahay muslimiinta waxayaan mar labaad baan ilbaxnimada ku noqon karnaa. Marka mawduucan markaan eego, muslimiintu waxyaalada ku soo celin kara mar labaad inay ilbaxaan waxaa ka mid ah arrimaha baa ka mid ah. Marka waa lixda arrimood baan haysanaa. Okay, arrimadan waan ka baxaynaa, waxaan imaanaa kitaab buu qoray ninkan la yidhaahdo, alla Ilaahay u naxariiste, raximahullah, la yidhaahdo Cali Cizat Bikofetish. Kutub badan buu qoray, ilaa iyo shan ah, laakiin kutubtiisa kutubta ugu khatarsan waxaa ka mid ah kitaab uu u bixiyey Cawaa'iq Annahda Alislaamiya. Dadka muslimiinta maxaa ka hor jooga inay ilbaxaan, inay dhaqaaqaan, inay horumar gaadhaan, inay dhaqaaqaan? Maxaa muslimiinta ka hor jooga? Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ka qoray raximahullah, Ilaahay u naxariisto, Cali Cizat waa madaxweynihii dalka Bosnia, waana mufakir filosofa. Kitaabkiisa waa taqaanaan, Alislaam bayna asharqi walqarb, Islaamka bayna asharqi walqarb. Kitaab la fahmi kara ma aha, waa kitaab aad u fiican oo horumar leh oo caqli la miiray ka soo miira, caqli maaragtay la bisleeyey, la habeeyey, laga soo miiray weeyaan. Marka sheekhaas wuxuu sheegaa inay muslimiintu nahdo gaadhaan, inay dib u kacaan, inay ilbaxaan, inay renaissance galaan, inay kubacaan. Maxaa ku hor jooga? Cawaa'iq. Marka cawaa'iq fara badan buu sheegay, laakiin aniga waxaan idin sheegayaa afar arrimood baa inaga hor joogtay inaan dib usoo laba kaclayno, muslimiintu inay dib usoo laba kaclayaan. Afar arrimood baa joogta. Horta saqaafatu takhalluf baa inaga hor joogta. Annagu takhalluf maaha, dib uma naalla, annagu culture dib u yaalaan aaminsannahay. Muslimiintu waxay la dagaalamaan xurriyadda, qaar badani waxay la dagaalamaan dimuqraadiyadda, waxay la dagaalamaan cadaaladda. Muslimiintu waxay ogol yihiin in uu qof madaxa addoonsado. Muslimiintu ilaa imika waxay u baahan yihiin waxa dhahdaa qarbala saqaafiya, culturekooga inay dib u hufaan. Marka saqaafad la yidhahdo alqaabiliyatu litakhalluf baan leenahay ilaa imika. Dib inaan anaku dib u dhacno annaka aaminsan, annaka ayay nagu jirtaa. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxaa jira alaakharu laa yuriid an yanhada almuslimuun. Ka kale ma ogolo muslimiintu, reer galbeedku nooma ogolo inaan muslimiintu horumar gaadhaan, laba sababood daraadood. Sababta koowaad waxa weeyaan muslimku hadduu horumar gaadho risaalad buu sidaa. Waa in arrinta xoog loo garto weeyaan. Qofka muslimkii ma aha Jaban, muslimku ma aha, maxaan ku dhahdaa, Taiwan ma aha. Muslimku hadduu horumar gaadho, horumarkiisu wuxuu ku salaynayaa risaalad. Risaaladaabaa horumarka ka qaybgeli doonta, risaaladabuuna iibin doonaa, marketing buu samayn doonaa. Marka muslimku tartan buu la galayaa reer galbeedka. Marka reer galbeedku ma ogolaanaya taas. Walidaalika maxay sameeyeen reer galbeedku? Waxay gacanta ku dhigeen saddex shay. Waxay gacanta ku dhigeen waxaa loo yaqaana qaraarkii siyaasiga ee caalamiga ahaa oo vetoga, iyagoo qoraataa qaraar qaata reer galbeedku. Arrinta labaad ay gacanta ku dhigeen waxa weeyaan sirta tiknolojiga ay gacanta ku dhigeen, wax badana kama bixi karo. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysana waxa weeyaan, oo inay baxda aan la ogoleyn, waa hubka. Samaynta hubka looma ogolo, wadada ay ogol yihiin maahayn looma ogolo. Waxa mawduuca mar kale aan ka hadlaynaa. Marka sidaa daraaddeed isaguna ma ogolo. Marka kow waxaan odhanay waa annakii baa wadanaa inaan ogol lahay inaan dib u dhacno saqaafadeena, culturekeena yaa saasa oo maaragtay. Arrinta labaad maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay waxay noo diidan inaan horumar gaarno waxaa ka mid a inaanan reer galbeedku una noo ogolayn, oo sababta koowaad ay taa tahay aan soo sheegay. Sababta labaadina waxa weeyaan meesha Ilaahayna dhigay baa ah meel haddii aan horumar muslimiintu ay gaadhaan dunida ay si fudud u xukumi karayaan. Marka waxa iminka dagaalka ugu weyn ee Turkiga lagula jiro, marka ummadaha lala dagaalamayo, Saddex istraatiiji baa lala galaa: tahdiid wujuudi iyo tahdiid xadaari, iyo waxaa lala galaa tahdiid risaali. Saddexdaa shay baa lala galaa. Qofka waxaa loo diidaa jiritaankiisa lala dagaalama inuu noloshaba soo galo. Marka dagaalada adduunka qaar ka dhacaya waxa weeyaan jiritaanka ayaa qofka laga baabiya. Dagaaladu adduunka nabaddu waa istisnaa, waa exceptional. Asalku waa isku dhaca weeyaan. Anigu ma aaminsani waxaan dadka badan ay faafiyaan ay dhahdaan asalku waa inaan walaal la noqdo, waa saaba islaamkaasaa qaba, laakiin xaqiiqada adduunku saas ma aha. Adduunka hirdinta asala waa la ishirdinaya, walowlaa dafcu llahi annaasa walowlaa difaacu llahi annaasa. Marka dadku way ishirdinayaan, xadaaraadku tadaafuc baa jira. Waxaan u bixiyay anigu atakhaasum baa jira, takhaasum fikri, inaa fikrad ahaan la isgalayo, siyaasad ahaan la isgalayo, dhaqan ahaan la isgalayo, marka hadhow toolana la kala adkaanayo. Waa saas weyn noloshu. Marka taasi waa midda koobaad wey. Marka reer galbeedku waxaa laga yaabaa inay diidan yihiin inaan taariikhda kusoo noqono lihada sabab, lianna meesha aad degan tahay waa meel adag. Marka reer galbeedkao dhanna maaha, waa min annaasi weeyaan. Dad baa jira reer galbeedka caqli badan leh oo Noam Chomsky iyo dad waaweyn baa la jira muslimiintu inay taariikhda soo galaan, lianno muslimiintu waxay keenayaan tacadud alxadaaraat. Haddii ilbaxnimo ruuxii oo muslimiintu ay wataan ay imato iyo tani reer galbeedkee maadiga hadday wadato, bini aadamku waxay arki doonaan laba aragti oo ilbaxnimo ah. Iminka ilbaxnimooyinka jiray waa isku aragti uun. Hadaa tan Jabaanku way reer galbeedowday. Tani maxaan ku dhahdaa adduunyada maanta ka socotaay hal il bay leedahay. Laakiin annagu waxaan u baahannahay xadaarad laba il lasaan arki doono. Marka xadaaradda islaamku hadday soo noqoto, muslimiintu ay xadaarad sameeyaan, waxaa iman doona wixii uu yidhi sheekhii weynaaye Abulxasan Nadawi raximahullah: maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin? Markay muslimiintu dumeen caalamku muxuu waayey? Caalamku muxuu waayey? Marka taasina waa taas weeye. Mawduuca marka aan sidaa uga hadlayno, cawaa'iqda taa saddexaadina waa ka mid weeyaan. Arrin afraad baa jirto cawaa'iqda waxyaalada inoo diiday inaan horumar gaarno. Waxaa ka mid ah madaxda muslimiinta ee adduunka islaamka xakuntahay. Madaxdani maaha madax muslimiintu ay doorteen maaha. Madaxdani waa kii nebigu yiri waa ruwaybida. Ruwaybidadu waxa weeyaan waa tawaafih muslimiinta waxa xakunta, dad caqli yaryar, dad yacni markaad u fiirsatid caalamka maanta ayaa xakuma. Islaantani Jarmalka xakunta markaad eegtid maskaxdeeda iyo caqligeeda, marka aad eegtid maaragtay Canada ninkan xakuma caqligiisa iyo maskaxdiisa markaad eegtid, iyo marka aad fiirisid muslimiinta ayaa xakuma, Siisi baa xakuma, Maxamed Salmaan baa xakuma, dad yacni naqan. Kelmadda Soomaaliya u qalanta waxaan waa dad naqan. Marka dad maaha bisil maaha. Dhinaca waa dhinac, dhinaca labaad dad la doortay maaha, dhinaca saddexaad waa wakiilo, waxay u yihiin wakiilo dowlado kale. Yacni macnaha sanad wuxuu dhahdaa Maxamed Qutub kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, wuxuu dhahaa dowlad marka la dhisayo, xukuumad marka la dhisayo, xukuumaddu waxay leedahay sanad daakhili ama sanad khaariji. Waa inay gudaha laga taageersan yahay oo dadka guduhu ku hayaan, sidii Erdogan dadku markii la eriyey oo la inqilaabay shawaaric dadka dhan baa dibadda usoo baxay. Maanta sanad khaariji ma haysta Erdogan, laakiin wuxuu haystaa sanad daakhili, gudaha laga taageersan yahay. Ninka gudaha laga taageersan yahay nin la eryi karaya maaha. Putin oo kale waa nin wareersan, laakiin sanad daakhili u haystaa, wadankiisu dhisaa, dadku way daba joogaan. Marka sanad daakhili qofka haysta waa muhiim. Amba sanad khaarijiya dibaddaa lagaa jirsiiyey, kuwa gudahana waa lagaa qamcinaya. Hadday guduhu dhaqdhaqaaqaan, laa baa lagu leeyahay, dil baa lagu leeyahay, xidhxidh baa lagu leeyahay, annaguna indhahan kaa laabanayna. Marka sanadka khaarijiga ah iyo inta badan wakiilo uga yihiin, laanno diraasaat cilmiya oo iminka la sameeyo waxay sheegayaan dowladahan islaamka caalam alislaami ka jiraayey dowladaba maaha, waa wakiilo, waa ashbaahu duwal, waa dowladaha laga dhigay, loo ekeysiyey dowladaha, odayaashii salaatiintii oo dowlada helay weeyaan. Marka waxyaalada inoogu wacan inaan cawaa'iqda taasaa ka mid ah inaan horumar aan samayno. Marka ikhwaanii fillaah, muslimiintu maanta maxay u baahan yihiin si ay horumar u gaadhaan? Waxaan idiin soo bandhigi doonaa ilaa iyo lix toddoba arrimood oo kooban, kadibna waan ka bixi doonaa muxaadaradeena insha Allahu tacaala. Muxaadaradu waxay kolley ila tahay inaan u baahannahay inaan wax baadhno, saddex dariiqana aan wax ku baadhno. Qur-aanka waxaa ku qoran inaa taariikhda la baadho. Qofka bini aadamka hadduu taariikhda baadhi waayo, ummatun laa taqra' taariikh ummatun laa makaana laha fi taariikh. Ummadda aan taariikhda akhrin meel kuma le taariikhda abadan. Ummatun laa tacrif kayfa tanhad Waa ummatun laa taqra'i taariikh. Ummadda aan aqoon sidee horumar loo gaadhaa waa ummad aanan taariikhda akhrin weeyaan. Ummatun tukariru tacathur, ummadda soo celcelinaysa dib maarata kubitaanka iyo jajabka iyo dhacdhaca soo celcelinaysa. Mid Soomaaliya 30 sano ay isla halili laayihiin dhulka oo qabaa'il loo kala fikiraya, ummad kala fikiraysa, ummad kala fikiraysa xadaaro ma samayso. Marka sideeba markaa horumar loo gaadhaa? Taariikhda la akhriya. Ilahayna wuxuu naga yidhi: siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana. Dhulka socda oo bal eega, eega dhulka socdoo eega, dhulka socdoo eega. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu buu ilahay yidhi. May dhulka socdaan oo ay eegaan. Yani taariikhda ma la akhriyo weeyaan. Marka taariikhda marka la akhriyo, saddex shay baa laga soo saartaa taariikhda. Kow, alcibra, factabiruu ya ul absaar, cibra lagala soo baxa, waxbaa taariikhda kaga soo baxaya, maxay ummaddani horumar u gaadhay, maxay ummaddani horumar u gaadhi weyday. Laba, ikhtishaafi sunan, sunanka ummaduhu ay horumar ku gaadhaan, nawaamista ay raacaan, hababka ay raacaan, systemka ay raacaan, iyo waxaa ummad dumiya. Marka tanna waad iska ilaalin, tanna waad dhisi. Arrinta saddexaad oo taariikhda lagala soo baxo waa maxay? Taariikhda waxaa lagala soo baxaa had iyo jeerna ummadaha waaweyn qiyaadaadku waxay kala soo baxaan kayfa tubna dowla wa umma wa shacab wa xadaara, sidee dowlad iyo ummad iyo shicbi iyo ilbaxnimo sidee loo dhisaa. Taasina waa ru'ya qiyaadiya, dadka waaweyn baa akhri. Walidaalika qur-aankeenu wuxuu ka sheekeeyaa had iyo jeer taariikhda min khilaali saddex meelood. Wuxuu ka sheekeeyaa namaadij faasida, namaadij xunxun, modeelo xun, Fircawn, Namruud, Haamaan, Qaaruun, waxaas, Abulahab, Abujahal, waa wixii xumaa si loo garto, iyo namaadij saalixa iyo kuwii wanaagsanaa buu Ilahay ka sheekeeyaa, haddii rag iyo dumar ba yihiin. Imra'atu maaragtay Fircawn buu ka sheekeeyaa, Maryam buu ka sheekeeyaa, wuxuu ka sheekeeyaa maaragtay ambiyuu ka sheekeeyaa, wuxuu ka sheekeeyaa maaragtay ninkii Dulqarnayn buu ka hadlaa qur-aanku, labadii nin ee wanaagsanaa ee beerta isku qabsaday. Yani wuxuu ka hadlaa namaadij dad model ah oo mithaal ah oo wanaagsan, kuwii xunaa iyo kuwii wanaagsanaa. Saddex, qur-aanku wuxuu ka hadlaa sideebaa adigu aada uga faaidaysanaysaa, maaha qisa taariikhiya un, kayfa tastafiidu anta aydan. Marka arrintaasi waa muhiim, taariikhda in la akhriyo si horumar loo sameeyo. Arrinta labaad yaan u baahannahay inaan isha ku hayno waxa weyaan waxaa loo yaqaana juqraafiyatu alxadaara. Xadaaraddu waxay leedahay geography, khariiday leedahay, karti bay leedahay. Laa tastatiic inaad khariidad adoona akhriso juqraafiga, matalan xadaara alfircawniya halkee ka kacday, xadaara alromaaniya halkee ka kacday, xadaaradii Hindigu halkee ka kacday, ilbaxnimadii maaragtay Maali halkee ka kacday, ilbaxnimadii waxaas oo dhan. Marka xadaaraddu halkee lagu sameeyaa? Waa juqraafigu, waa muhiim arrintaasi, waa inaan taariikhda. Arrinta saddexaad waxa weeyaan alinsaan walqiyam, inaan akhrino qofka iyo qiyamka. Iminka matalan haddaad reer galbeedka joogtid, waxaad arkaysaa dadku qiyamka bini aadamnimada ee waaweyn way isku wada waafaqsan yihiin, lakin waxa laga yaaba akhlaaqiyan diinteena waxyaala badan bay ka hor imanayaan. Matalan nin baa nin guursanaya, nin baa maaragtay khamriga saacadu doona iska cabaya, dhegtu wuxuu doona gashanayaa, jidhkuu tumanayaa, laakiin ninkas noocaas ah shaqada dib ugama dhacayo. 7dii saacee loogu talagalay buu shaqaynayaa. Hadduu arko adoo lagu dulmayo, uu ku garab joogsanayaa. Hadduu arko ummad la weerarayo, uu garab joogsanayaa. Yani insaankani sidan ah wuxuu leeyahay waxa la dhahdo qiyam faacila, qiyam xadaaradda iyo ilbaxnimada samaynaya ayuu leeyahay. Marka maxay ku kala duwannahay? Marka annaku waxa laga yaabaa alakhlaaqiya alfardiya waan ku fiicannahay, inaan salaada tukanno, inaan khamriga cabi weyno, inaan xaashada iska ilaalino, inaan guursanno, inaan nin iyo naag isguursadaan, wax kale aynay samayn. Laakiin alqiyam alxadaariya, waxyaaladii bini aadamka dhisayey ee dowlad ilaalinayey, cadaaladii, horumarkii, waxaan ka nahay ibir. Dalika labadii nine, midna ahaa Bakistaaniga, midna ahaa Maraykanka, ee diraasada ku sameeyey wax ka badan 150 dowladood oo ku eegay qiyamka dhaqaalaha Islaamka iyaa dabaqa, waxay arkeen dowladaha reer galbeedka ah ilaa 40 dowladood baa noqotay, min 1 ilaa 40, oo Canada ay ku jirto iyo annaku muslimiintuna way wada dhaceen imtixaankii. Imtixaanka maxay ku dhaceen? Alqiyam aliqtisaadiya, qiyamka dhaqaalaha Islaamka ku dhaceen. Marka taasina waa arrinta laba saddexaad weyaan. Marka alinsaan walqiyam, saddexdaa shay inaan diraaso ku samayno si aan horumar u gaadhno. Insaanka ma aha inaan diraaso ku samayno insaanka reer hebela amba insaanka meel degan maaha. Alinsaan.
Insaanku bini aadanka xadaarada sameeya. Walidaalika qur'aanku insaanka xoog buu uga hadlaa. Walcasri ina alinsaana ladaluumun kafuur, ina alinsaana, ina alinsaanu, insaanka qur'aanka min suurati albaqara ilaa suurati nnaas haddaad insaanka baadhid waxaad ugu imanaysaa mafhuum insaani oo cajiiba. Siduu qur'aanku uga sheekeeyey insaanka: alinsaanu alfaashil, insaanka faashilka, alinsaanu naajix. Amba sida uu u bixiyey Goodad Saciid, calaamada la dhahdo oo mufakir maaragtay reer Suuriya ah, wuxuu u bixiyey alinsaanu alkal iyo alinsaan alfaacil, insaanka culayska ah. Kallan wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr, hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Marka insaanka cadliga ah waa insaanka xadaaradda samaynaya, waa insaanka ilbaxnimada samaynaya. Insaankani kalliguna waa kani culus ee markuu saaka soo kaco iyo shalay markuu soo kacay iyo berito markuu soo kaco iyo darad iyo sahan dambe saakuun markuu soo kaco, noloshu ay mid uunu tahay leylun wa nahaar bas. Wax taqyiira oo madaxiisa ku dhacaya ma jiro, wax taqyiira oo afkaartiisa ku dhacaya ma jiro, wax tatwiira oo ku dhacaya manhajkiisa ma jiro, wax uu tafaacula uu la samaynayo kownkan ma jiro, wax uu soo saarayo oo kutub ah ma jiro, wax uu ku soo biirinayo nolosha ma jiro. Waa cib, nolosha culays buu ku yahay. Kallun sida qur'aanku sameynaya waa kallun, yani addoon baa la sheegay, laakiin maanta dadku shucuubtay ku yihiin kal, culays bay ku yihiin. Marka saddexdaa shay inaan diraaso ku samayno weyaan. Walidaalika waxaan leeyahay markaa toddobadan shay nin soo bandhigayo, waxa ugu horreeya waxa weeyaan si aan horumar u samayno haddaan muslimiin nahay maanta oon ka baxna daa'iratu takhalluf, daa'iratu tiih. Anigu takhallufku dadku inay dib u yaalaan problem maaha, dib baa loo dhacaa. Muslimiintu dibna horey way u dhaceen, maantana dib bay u dhaceen, laakiin waa inay isgaranayna dib u dhacsan yihiin. Annaga dhibaatada haysata waxa weeyaan tiih baan ku jirnaa. Yacni waxaad arkaysaa reer yar yar yaroo hoose oo reer yar yaroo hoostoo jaarkiisa caayaya. Yani adduunka wuxuu ka yaqaanaa reerkiisa iyo reerka agdeganee oodoos garab taala. Caalamku soo socdo ma garanayo, China iyo Maraykan iyo adduunka islaamka iyo waxa la doonaya iyo halkee loo socdaa iyo waxba kama ogaba. Isaga afkaartiisu waxay la socotaa un meesha yaruu fadhiyo iyuu arkayaa. Matalan hadduu yahay reer qurac, reer dhagax buu iska ilaalinaya. Noloshiisa dhan wuxuu ku salanaya qurac iyo dhagax. Yani caqliyadda halkaa joogto takhallufka ah inaan ka korno oon abtirsiin yeelano weeyaan. Marka arrimahan ka hadlayna waa taas weeyaan. Maxaa ugu horreya marka? Islaamkaba inoo soo qadimaya sidaan horumar u gaadhnaa. Kow, mashruuc islaamku wuxuu soo qadimay mashruuc. Mashruuca muxuu yahay? Alcaqiida alfaacila. Islaamku wuxuu soo bandhigay diin, caqiido waxaan rumaysannahay oo laakiin faacila ah, maaha caqiide falsafiya. Ilaahay gacan buu leeyahay male, tan lagu weeraray kalaamiyiintu ay ku weerareen, ashaacirada iyo salafiyiintu ay isku radiyaan. Ilaahay gacan male may uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay maarata lug, may lug male. Ilaahay wuxuu leeyahay maarata bowdo, may bowdo male. Ilaahay wuxuu leeyahay wax may male. Ilaahay may masa. Yani hadihi alcaqiida ghayra faacila, wax ay samaynaysahay ma jiro. Islaamka caqiidadiisu waxa weeyaan waa caqiida faacila. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay wuxuu nila joogaa meel kastoo joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay wixii dhulka galayana waa ogyahay, waxa ka soo baxayana ogyahay, wamaa yacruju, waxa samada korayana ogyahay, waxa ka soo dhacayana ilaahay uu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala wacala waa khaaliq weyn, amruhu kun fayakuun weeye. Ilaahay biyadihi malakuutu kulli shay weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaas oo dhan caqiidadaas qofka muslimka maxay ka dhigaysaa? Qof ka xoroobaya shayga inuu bini aadan ka cabsoodo, inuu ka cabsoodo sanamiyo, inuu ka cabsoodo ghayr Allah, inuu xoroobo. Marka waa caqiidatun faacila. Marka caqiidada islaamku maxay samaysay? Waxay samaysay Bilaal, axadun axad. Laakiin caqiidadii kalaamiyiintu maxay samaysay? Caqiidadii dooda badnayd ee qarnigii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad iyo ilaa maanta socotay maxay samaysay? Maarata fustaayiin, dad dooda un waxba samaynayn, maanta oo dhan hadlayo bay samaysay. Marka Bilaal maxaa samaysay? Caqiida faacila samaysay. Annakana maxayna samaysay? Caqiida khayra faacila, caqiida sheekaana samaysay. Marka waxaa caqiide laga dhigay waxa weeyaan waa dood, laakiin qur'aanku caqiidadiisu waxa weeyaan yusbit wa yuqarir wa yufacil. Waxbuu sugayaa qur'aanku, ilaahay uu jiraa, suma marka uu isbaatiyo uu qarirayaa, adilu u keenayaa, suma kadibna uu kugu dhaqaajinayaa inaad ilaaha caabudid tabaaraka wa tacaala, inaad ilaaha ka dambaysid, inaad ilaaha ku xidhantid jala wacala waxdahu duuna gayrihi, aad geyrka ku xidhmin. Hada suma caqiida faacila. Marka qofka muslimkii caqiida faacilu yeelanaya.
Caqiido ku dhaqaajinaysa axadun axad. Caqiidada keentay muslimiintu inay adduunkan ka taliyaan caqiidada baxeed. Walilaahi almashriqu waalmagribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Salaada lagama hadlayo quraate, Ilaahay isagaa iskale, mashriqana isagaa leh, adceedbaxa, maqribkana isagaa leh. Meel kastoo u jeesatiina Ilaahay baa jooga. Cirka u kaca, dhulka u kaca, kownkan qabsada. Hada alkown almusakhar waxa weeyaan maaragtay ka daba taga ayuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan u baahannahay kow caqiide inaan yeelano, inaan rumaysnaano. Waxa imika ay u bixiyeen culimadu altasawur alxadaari. Eeg, civilisation walba wuxuu leeyahay aragti ka dambaysa, fikr caama. Reer galbeedku fikrad caam ay aaminsan yihiin xadaaradoodu, annagana fikradda caamka rumaysannahay maxay tahay? Marka waa taa weeyaan, caqiidadu waa faacilku, waa taas weeyaan, waa kow, waa number one taas. Number two waxaa weeyaan islaamku wuxuu aaminsan yahay waxa loo yaqaano insaankan dhulka markii la sameeyey waxaa loo diyaariyey inuu yimaado qof bini aadana oo dhulka camira. Waxaa qur'aanku bixiyey alkhaliifa. Insaanku Ilaahay buu matalaaba, kownkan buu isagaa ka taliya kownkan, wuxuuna kaga taliyaa barnaamij Ilaahay u dhiibay oo la dhahdo alwaxyu. Marka waxyigaabaa kuu iman doona, waxyigaa adduunka ku maamul baa qofka bini aadamka laga yiri. Marka waxaa iswaafaqsan saddex shay. Marka aan ka hadlayna ilbaxnimada islaamka, sidee ilbaxnimo loo samayn karaa? Sideen takhalluf uga bixi karnaa? Inaan horta fahno qur-aanka. Waxyigan wuxuu waafaqsan yahay insaanka, qofka bini aadanka. Qofka bini aadanka iyo qur-aanka marka laysku dhisana waxay waafaqsan yihiin kownka. Marka iminka fikradda reer galbeedku waxa weeyaan kownku waa wax la helo, waa kashf, waa waxa weeye waa wax la weeraro, qasbu, waa cadow. Annagana kownku waa saaxiib, waa waxay waa musakhar, sakhara lakum, waa nilii sakhiray, Ilaahay baa inii sakhiray. Marka khaliifad ka tahay dhulkan, marka adiga barnaamijkaad ku xukumaysayna waa lagu siiyey. Waxaan laga yidhi caqligaagana shaqaysiyey si aad u tadawurtid, cumraan markaa samee, kownka camir, xadaaradii baa samaysaa kaa, ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Marka saddexaad maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa kownkii aad camirtay eed qurxisay baad Ilahay ku caabudaysaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbudu. Tilka hiya alxadaara. Islaamku ilbaxnimada uu samaynaya waa taa, birtii buu samayn, teknolojigii. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Waa inaad xadiidka dhaqaajisidood u bedeshid maxay mashruuc. Maaha xadiidku inaad daawatid Ilahay xadiid ku abuuray, laa, xadiidka waa inaad mashruuc ka dhigtid. Mashruuca muxuu noqonayaa? Ba'si buu noqonayaa, cadowgaad ka celinaysaa, manaaficna uu noqonayaa. Qur-aanka u fiirsada, ba'si waa maxay? Waa mufrad, waa mufrad, waa keligeed, ba'si shadiid. Mar quraataad qofka iska celinaysaa, laakiin manaaficdaa badan. Guryahaad ku hagaajinaysaa, dikadaad ku hagaajinaysaa, baabuuraad ku samaynaysaa, diyaaradaad ku samaynaysaa, teknoloji baad samaynaysaa. Waxaa oo dhan waxaad u samaynaysaa inaad cadaalad dhulka ku samaysid, oo qur'aankii baa ku yaala, Ilahay kitaabkiisii baa kula yaala tabaaraka wa tacaala. Marka talabaadi waa taa, waa khaliifadii ardiga ahayd. Arrinta saddexaad oo ilbaxnimada lagu samayn karo waxaa ka mid ah alxawaadin. Dadku waa inay yeeshaan meel lagu tarbiyadeeyo. Bini aadamka waa la sameeyaa, bini aadamku isma sameeyo. Bini aadamku haddii la daayo wuxuu noqonayaa xayawaan. Walidaalika qur-aankaa sheegayba, Ilaahay markuu ina abuuray wuxuu inoo soo raaciyey risaalad. Risaaladdaa muxuu nabigu qabanayay? Yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Saddexdaa shay insaanku hadduu waayo, insaanku waa faashil. Kow, waa inuu hela tarbiyad. Tarbiyaddu waa maxay? Waa takwiin, in la formation, waa in la sameeyo qofka biniaadamka. Iminka qofka Jabaanku waa qof la sameeyey, markaa buu Jabaanku adduunka qabsaday oo baabuuradiisii aan ku wadanaa Toyota iyo Mitsubishi iyo Mazda iyo waxaan aan wadano oo dhan waa qof la sameeyey baa inoo sameeyey. Maraykanku waa wax la sameeyey, dowlad George Washington iyo falsafada dhigay waa la sameeyey. Qofka Kanadiyaanka waa qofka Jarmalka waa la sameeyey. Qofka Soomaaliga ahna yaa sameeya? Nature-kaa samaysa. Waa la dhalaa, dhaloo dhaaf. Hagee lagu sameeyaa? Ayna alxawaadin? Aw xawaadintii, xawaadin altarbawiya, alxawaadin alfikriya, alxawaadin alsiyaasiya, alxawaadin alcilmiya. Meeshii qofkan lagu abuurayey, lagu sameynayey, lagu karinayey aaway? Marka laabudda min alxawaadin. Haddii la doonayo in horumar la sameeyo, in xawaadin ay jiraan. Xawaadinta waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa iskoolka la idhaahdo ka horeeya in iskoolka dugsiga maaragtay ee hoose, meesha kasii hooseysa xaadinada, halkaa waa in ilmaha lagu soo sameeyo, ilmo yar oo falsafad la geliyey. Labo, waa in la sameeyo markaa iskoolkii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare, Oo ilmaha lagu sameeyo volunteer, iraadadiisa, rabitaankiisa lagu sameeyo, visionkiisa lagu sameeyo, ahaantiisa. Kadibna waa inuu qofku jaamacaddii tago oo lagu sameeyo xorriyadiisa iyo responsibilitygiisa iyo aqoontiisa. Kadibna maa bacda aljaamica waa inuu suuqi yimaado, wixii la geliyey uu tufo, uu markaa sameeyo. Haddii alxawaadin tarbawiya, xawaadinta tarbawiga saa waxaa sameynaya gurigii. Annaka markaa Islaam nahay, gurigu waa xaadina tarbawiya. Ilmaha looma diyaarinayo inuu ilmuhu ilmahaaga noqdo, waxaa u diyaarinaysaa inuu noqdo ilmo muslim ah, ilmo horumar gaadha, ilmo nolosha wax kusoo dara. Laba, waxaa diyaarinaya miskiidka. Miskiidku maaha meel inta la tago lagu dhex seexda maaha, waa meel lagu diyaarinayo alumma, almujtamac, addawla, addacwa, alinsaan yaa lagu diyaarinaya miskiidka. Wuu ka baxayaa miskiidka, wuxuu tagayaa meeshii kubadda lagu ciyaarayey amba lagu maaragtay sportiga lagu sameynaya. Meeshaana wuxuu ku sameynaya jirkiisi, wuxuu arkayaa inuu sameynayo alxadaara, qofku jirkiisu dhisayaa, wuxuu noqonayaa almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Marka arrintaasi waa muhiim, arrintaa la dhahdo alxawaadin. Xawaadintu waxay samaysaa laba shay oo kale. Xawaadintu waxay samaysaa waxaa la dhahdo afkaarta jaahiliga ee badowtinimada dadka way ka xoreysaa. Dad ba aaminsan in uu sida uu yahay ay tahay sida ugu fiicnayd, way kaa xoreysaa. Waxay ku leedahay waxa kaa maqan baa ka badan waxaa taqaanid. Arrinta labaad, waxay kaa ilaalisaa ta'miin fikriya, afkaarta xunxun ee mujtamaca soo weeraraysa ayaa laga nabadgeliya. Afkaartan iyo shabaabku ay wataan ee jihaadiga ee alcabasiga ah, jihaadka islaamku waa sax weeyaan, laakiin afkaarta cabasiga ah, limaada tujaahid? Maxaa u dagaalamaysaa? Man tujaahid? Iyaa la dagaalamaysaa? Didda man tuxaarib? Iyaad ka horjeedaa? Maada turiid min jihaadika? Jihaadkaaga maxaa? Jihaadku waa inuu falsafad yeesho. Jihaad baan galaynaa wax maaha. Maxaad u galaysaa jihaadka? Maxaad rabtaa? Ayna tasil? Marka waxaasoo dhan waa inaad ka jawaabtid. Marka arrimahaasi waa muhiim weyaan, xawaadintaa ka jawaabta. Arrinta kaleeto oo ilbaxnimada keenta waxaa ka mid ah tajdiidka, in nolosha la cusboonaysiiyo. Eeg, ummad walba oo taariikhda gasha way baaliyowdaa. Waxaa u baahan tahay marka marxaladda baaliga in la jadiidiyo. Xarakaadka islaamiga imika Soomaaliya kale ka soo qaad, ururada islaamka ee Soomaaliya ka jira, maxay la caajiseen? Maxay la daciifeen? Way baaliyoobeen. Laakiin qofna kuma odhanay waan baaliyoobnay. Bini aadamku uu baaliyoobaa, afkaartuna way baaliyowdaa, aaraadu way baaliyowdaa, dhaqanku uu baaliyoobaa. Maxaa loo markaa tajdiid baa loo, waa la cusboonaysiiyaa. Tajdiidku marka waa laba shay: wixii aad haysatay oo tarmiimisid oo dib u soo dhistid ood ka baabisid wixii oo dhan. Labo, wixii aad haysatay ood wax kale ku dartid, idaafa. Man lam yudif, qofka wax ku dari waaya, yusbixu taariikh, isagaa taarikh noqonaya. Waa inaad markaa nolosha wax kusoo dartid. Markaa tajdiid baa loo baahaya. Islaamku muxuu inoogu yeedhay markaa? In nolosha la cusboonaysiyo inoogu yeedhay. Islaamku wuxuu ka horjeedaaba ambiyadu maxay ahaayeen? Kullu nabiyin kaana ya'tii fayujadid. Nebi walba wuu imanayey, waxbuu jadiidinayey. Muxuu jeedinayay? Mashaakilka ummaddaa haysta ayuu wax ku darayey, uu ka baabiinayay. Nebi nebi u eg ma jiro. Nebi Muuse uma eka Nebi Ciise, Nebi Muuse uma eka Nebi Saalax, Nebi Saalax uma eka Nebi Luut, Nebi Luut uma eka Nebi Ibraahim. Maxay isugu ekaan waayeen nebiyadu? Shay qura iska ekaayeen, tawxiidka iska ekaayeen, cibaadada. Inta kaloo dhan ku kala duwan yihiin. Limaada? Lianna mid walba wuxuu waajahayay mashaakil gaar ah, waxbuu tajdiidinayay. Markii nebigeenu uu soo baxay, risaaladii dhammaatay, iktimaalna, akmaltu lakum diinakum, ay diintii kamaal noqotayna, waxaa imanaya inay baaliyowdo. Iyadu diintu ma baaliyoobayso, fahmiga dadkaa baaliyoobaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Ina Allaha yabcathu man yujadidu laha amra diiniha calaa ra'si kulli mi'ati sana. Mid baa soo baxaya, dib u habaynaya, dib u jadiidinaya, dib u cusboonaysiinaya, dib u eegaya, ka daba tagaya, wax ku daraya, waxaan cusub diinta la falgelinaya, la falgelinaya diinta. Haddii kale diinta waxay noqonaysaa min taarikh, taarikhda galaysaa. Sida ay maaragtay dhalinyaro badan oo manhaj haysta, manaahijta muslimiinta ka mid a, waxay aaminsan yihiin taariikhaniyatu diin, diintu inay taariikh, inay salafu saalix ku dhamaatay diintu. Maya, fahmigii salafka iyo inaan qaadano ah, laakiin ma aha dhaqankii salafka inaan qaadano. Habkay u noolaayeen ma qaadan karaan, lianno faanuus bay shidanayeen, awr bay korayeen, dameeray korayeen. Kaanuu yaciishuuna fi zaman aakhar, naxnu naciish fi zaman aakhar. Laakiin sidee waan ka faa'idaysana? Habkee, kayfa najaxuu, kayfa istalaxuu maca Allah, say Ilaahay ula dhaqmeen, kayfa maaragtay fahimuu annusuus, say nusuusta waan ka baran karnaa, say nusuusta u fahmeen, laakiin kama baran karayno sidee bay u dabaqeen noloshoodii yaradii miyiga ahayd. Anagu miyiga kuma nool iminka, nolol maa bacda alxadaasa, post modernization ka noolahay. Marka taasina waa muhiim. Marka laabudda min atajdiid, waa inaan iscusboonaysiino weyaan. Qaacidadan qaata: man lam yujadid, qofka wax jadiidin waaya, Ee wax cusboonaysiin waaye yataqaadam, uu baaliyoobaya. Waman yataqaadam, qofkii baaliyoobana, yatakhalaf, noloshu ka dhacaya. Okay, nolosha markaa maxay u baahan tahay? In la tajdiidiyo. Walidaalika ayuu Imaam Shaafici isagoo waqti yar nool ayuu istajdiidiyey. Markuu Ciraaq joogayna madhab buu lahaa, markuu Masar tagayna madhab kalu lahaa. Uu istajdiidiyey fi qutuun maaragtay 10 sano gudaheega yuu isku tajdiidiyey. Marka waxaan u baahannahay tajdiid daa'ima inuu jiro si aan horumar u gaadhno. Marka dhalinyarada rumaysan in aan tajdiid u baahnin xadaaro ma samayn karaya iyo dadka rumaysan. Arrinta shanaad aan u baahannahay waxa weeye, si aan horumar u samayno oon takhaluf u baxno, alistinbaat walaysa alistiiraad. Qaladka muslimiintu ay galaan maxay? Muslimiintu waxay galaan istiiraad, waxay soo qaadaan shayga, shayada xadaaradda reer galbeedka, waxay ku abuuraan, ay keenaan muslimiinta dhexdooda. Matalan haddaan soo qaato, maxaan ku dhahdaa, example ahaan haddaan soo qaato, maxaan dhahdaa, telefoonkan haddaan soo qaato, telefoonkan aad arkaysiin haddaan soo qaato, telefoonkan dowladaa sameeyey, waan soo wada iibsanay. Madaxdeenu telefoonada adduunka ugu fiican bay haystaan, saacadaha adduunyada ugu fiican bay haystaan, maxaan ku idhaahdaa, baabuurada adduunka ugu fiican baan haysanaa. Waa istiiraad alashyaa, waxaan soo qaadanay ashyaa alxadaara algarbiya. Taasi nagama dhigaysa inaan horumar gaarnay. Dikadaha haddaan dhisno, matalan Dubay oo kale, waa magaalo aad u qurux badan, laakiin madiina xadaariya maaha, magaalo ilbaxnimo maaha, liannana lam nastanbit alxadaara. Annaku xadaaradii ma beerin, wainama istawradna alxadaara, shaygii xadaaradda ayaan soo iibsanay. Walidaalika culammadu waxay kala saaraan istiiraadu ashyaai alxadaara iyo istinbaad qiyam alxadaara. Inaan adduunkan islaamka wuxuu u baahan yahay in qiyam xadaariya dadka lagu abuuro. Waa tii uu bilaabay ninka la yidhaahdo Mahatiir, waa tii uu bilaabay Anwar Ibrahim, waa tii uu bilaabay ninka la yidhaahdo Erdogan, Erbakan, waa ta ay uu ka sheekeyn jiray Albanna raximahullah, waa ta ay ka sheekeyn jireen maaragtay culimmadii waaweyn islaamka. Waxay ka sheekeeyaan istinbaad alxadaara walaysa istiiraad alxadaara. Inaad xadaaradda waxayga soo iibsatid, baabuuradeeda iyo diyaaradaheega iyo tareenadeeda iyo maaragtay wixiigoo dhan aqalka aad keentid, hada laa yacni annaka mutaxadir. Iminka adoo iska badow, caqliya badawiya iskale, iyaad gaariga ugu weyn wadan karaysaa, laakiin maskaxiyan badow baa tahay, maskaxiyan mutakhalif baa tahay, maskaxiyan dib baa u taallaa. Marka surwaal baa sidataa, dhar magaalo iyo dad magaalo waa kii la kala sheegay. Marka caqligaagu waa ma aha, ma tihid qof ilbaxa. Idan haddaan doonana inaan ilbaxnimo samayno, laabudda min istinbaad qiyam alxadaara. Qiyamka iyo akhlaaqda xadaarada waa inaan beerno. Xadaaraddu akhlaaqda ay leedahay waxaa ka mid ah xub alcamal, in dadku camalka jeclaadaan. Camalkuna waa laba nooc: alcamal alfikri walcamal alsuluuki. Dadku inay jeclaadaan camalka fikriga. Matalan ninka mufakirka ah ee habeen iyo dharaar buugaan akhrinaya, ee habeen iyo dharaar buugaan qoraya, ee habeen iyo dharaar wax soo saaraya, wuu shaqaynaya, camal buu ku jira. Camalka maxaa dhaha magaciisa? Camal fikriya. Camalka marka dambe kuwa u bedilaya project iyo mashaariicna waa camal suluukiya. Warshaduhu markay shaqaynayaan, Sheekh Yuusuf Alqardaawi, Ilaahay cumriga ha u barakeeyo, wuxuu booqasho ku tagay Jarmalka. Wuxuu yihi waxaan tagay habeen iyaan diyaaraddii ka dhaadhacay. Dhalinyaradii soo dhaweysay diyaaradday ugu wadaan, magaaladuna waa caasimadii. Waxaan arkay buu ihi magaaladii oo dhan oo qofna soo jeedin, oo dadka oo dhan ay wada hurdaan, ay guryaha galeen. Waa sida annagu baan halkan ku aragno. Su'aal baan isweydiiyey buuri. Khudbad shahiir uu ka akhriyey magaalada Dooxa isku weydiiyey. Waxaan idhi buu ihi ayna annaas, dadkii aaway? Saa'iqii baabuurka igu waday, inankii dhalinyaradii soo dhaweyn, wuxuu iga yidhi fii buyuutihim naa'imuun, guryahay tageen, way seexdeen. Walimaada baan ku yidhi, maxay u seexdeen? Yastaciduuna liyowmi alcamal, beritoo la shaqa isku diyaarinayaan buu yidhi. Okay, khalaas, waan fahmay buuri. Subaxnimadii bay ii yimaadeen buuri, 10kii subaxnimo waxay iga soo qaadeen buuri hoteelkii, waxay igeynayeen buuri meesha shirku ka dhacay. Haddana suuqii waa faaruq, qofna ma dhex socdo, baabuur ma socdo, dadku waa sidii xalay oo kale. Waxaan ku yidhi buuri ayna annaas, dadkii aaway? Wuxuu iga yidhi buuri fii acmaalihim yacmaluun, shaqadoodii bay joogaanoo way shaqaynayaan. Khalaas, marka dharaartiina suuqu iyo magaaladu waa faariq. Annaka magaalooyinkeena eeg dharaartii: Muqdisho eeg, Hargeysa eeg, Buurama eeg, Jabuuti eeg, Dirdhaba eeg, Jijiga eeg, eeg meesha kastii. Dharaartii habeenku waa buuq, meelaha qaraxyada laga cabsoonaya mooyaane waa soo jeednaa. Kuwa xataa gudaha galana jaad bay kusoo jeedaan, waa la soo jeedaa ilaa asaga dhexe kowda. Marka waxyaalada ugu horeeya oo maaragtay qiyamka xadaariga ee maarata waan sheegi doonaa istinbaadka lagu sameeyo, waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa xub alcamal, Shaqada waa inay jeclaadaan. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku qoran? Waqul icmaluu baa ku qoran. Waqul icmaluu, Qur-aanka maxaa ku qoran? Shaqeeya. Ilaahay ree Aala Daauud wuxuu ku yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa, shaqeeya ininkoo Ilaahay u mahadnaqaya. Yacni see u dhiseen? Waalanaa lahu alxadiid, xadiidkii baa loo jilciyey. See loo dhisay addawla asuleymaaniya addaauudiya calayhi salaam, calayhima asalaam? See loo dhisay? Waxaa lagu dhisay xub alcamal, icmaluu aala Daawuuda shukran. Marka xub alcamal, xub alcamal si loo sameeyo waa inay ka horeysa mashruuc dhado falsafatu alcamal. Maxaa loo shaqaynayaa? Marka falsafatu alcamal waxaa ka dhalanaya ru'yadii, visionkii. Visionkii waxaa ka leeyahay mashruucii, projectigii, iyo waxaa dhalanaya camalkii. Marka ummadda dhan waa la shaqaysiinaya, dadka dhan baa la gelinaya. Ilahay muxuu yihi? Jacala lakum alarda daluulan famshuu, socda, fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Marka risiqa si loo cuno waa in la shaqeeyo. Risiq lama heli karaya haddii la shaqayn waayo. Lakin annagu waxaan aaminsannahay risiquu soo dhadhacaya. Cumar bin Khataabna muxuu yihi? Walaqad calimtum ana asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida. Samada dahabna kama soo dhadhaco, fidana kama soo dhadhacdo. See miskiidka u fadhiisanaysiin? Sideed u noqonaysiin xaraka insixaabiya waxaa loo bixiyay? Sideed nolosha uga baxaysiin? Marka waxaa muhiima waxa weeyaan istinbaat alqiyam. Qiimaha labaad ee ilbaxnimo samaysa wax mas-uuliyadda. Dadku in la abuuro waxaa la dhahdaa ruuxu lmas-uuliya, qof walba naftiisa inuu mas-uul ka noqdo. Laa axada mas-uul can aakhar, inuu qofna qof mas-uul ka noqon. Xata alwaalid laysa mas-uulan can ibnihi hadduu qol qaan gaadho. Qofku naftiisa isaga ka mas-uula, waa inuu keeno noloshiisa, waa inuu dhiso. Waa mas-uuliya alfardiya. Qur'aanku wuu ku nuuxnuuxsaday walaa taziru waasira wisra ukhra, laakiin annaku mas-uuliyadda jamaacigan qaadanay, collectiveka ah. Reerkoo dhan baa mas-uul ah. Iminka hadduu qof qof dilo, waxay ku dhaheen reer hebel baa qof ka dilay reer hebel. Reer hebel ma dilin, nin baa dilay qof, dembigii isaga quraasaa lagu qaadaya. Laakiin annaka caqligeennu waa caqli jamaaciya, tafkiirkeennu waa jamci. Qur'aanku uu diiday in xataa inaan u fikirna si jamciya, wuxuu si fardiya u fikira si aad horumar u gaadhiin. Qofku waa inuu isagu mas-uul noqdo. Inama acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wa furaada suma tatafakkaruu. Qof qof iyo laba laba solution baad gaadhaysiin, lakiin haddaad isku imatiin oo wada fikirtaan solution ma gaadhaysiin. Waxa marka qofku fikradda soo qoro waa inuu dadka u keeno, la niqaasho, bal waxan baan qoray, ila eega, halkan baan gaadhay, bal ila sameeya, inuu dhahdo weyaan. Marka waxaas oo dhan waa muhiim jiddan. Arrinta kale ee muhiimka ani waxay la tahay oo qiyamka, mas-uuliyadda iyo camalkii, waxaa inoo soo raacaya qiimaha xurriyadda iyo cadaaladda, alcadlu walxuriya. Laa xuriyata maaragtay biduuni xuriya wa cadaala la amn. Haddii dadku ay waayaan xuriyad kaamil ah, hadday waayaan cadaalad kaamil ah oo qurux badan, hadday waayaan, ammaan ma dhacayo. Waxa adduunka islaamka bila ammaan ka dhigay wax weeyaan labadaaba maqan. Ammaanka waxay ka dhalantaan labadaas. Labada ammaanka ka dhasha muxuu keenaa? Istiqraar. Istiqraarku muxuu keenaa? Xadaaro. Marka qiyamka inaan kor u qaadna ah wax weeyaan labadaa qiimo, qiimatu alcadli wa qiimatu alxadaara. Qur'aankana Ilaahay xataa wuxuu ka dhigay cadaaladda mutlaq: waidaa qultum facadiluu, haddaad hadlaysaan cadaalad fala. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli, dadka markaad xukumaysaan cadaalad ku xakuma. Yacni hadalkii waa cadaalad, xukunkiina waa cadaalad. Marka maxaa laga rabaa? Inaad munsif noqotid oo cadaalad ku samaysid. Kownka dhan ba Ilahay wuxuu ku saleeyay waa cadaalad, tabaaraka wa tacaala. Bismi illah. Marka maxaan odhanay? Alistinbaat walaysa alistiiraad. Arrinta lixaadi waxa weeyaan binaa alqiyam. Adduunkan wuxuu u baahan yahay qiyamka lagama sheekeeyo, waa la dhisaa. Ilmaha yar ee reer galbeedka haddaa ku tirahdid adduunka maxaad ugu jeceshahay, qiyam buu ku sheegay. Annaka haddaad tirahdid qofka Soomaaliga matalan ka soo qaad, adduunka maxaad ugu jeceshahay haddaa ka tirahdid, wuxuu ku sheegay shaksi, hebel baan jecelahay iyo hebel ayaan jecelahay. Marka labadan maxaa kala qaaday? Kani qiyam baa lagu rabeeyey, kana waxa lagu rabeeyey shay. Saan waana ku ahaan jirnay islaamka berigaan adduunka xukumayna, qiyam baan lahayn, qiyam baan dunida berayn. Markii uu ninkii la oranayay maaragtay Rustam markuu Rabciy bin Caamir weydiiyey maxaa naga soo saaray Jaziirat Alcarab, wuxuu uhi: naxnu ibtacasana Allah linukhrij alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Kalaam waadix weeyaan. Waxaan u imanay dadka inaan xoreyno, inaan ka saarno addoonsiga oon Ilaahay xoreyno, min jawri aladyaan ila cadli alislaam, diinaha dulmigooga ka saarna, cadaaladda u saarna islaamka, min diiqi dunya, xiriiriga adduunka, ilaa saacatiha wadaar alaakhira. Marka qofkani maxaa dhaqaajinaya? Qiyam baa dhaqaajinaya, vaaleeru lahaa qiyam bes.
Qiyam xadaariyuu lahaa, qiyam ilbaxnimo ayuu lahaa. Marka adigu haddaad bilaa qiyam ilbaxnimo tahay, ka kaa sarreeya unbaad daba joogaysaa qiyamka xadaarigaa leh. Marka taasina waa la dhisaa, lagama sheekeeyo. Iskoolkaa lagu dhisaa, warbaahintaa lagu dhisaa. Warbaahinteenu maxay dhistaa? Warbaahinteenu jacayl bay ka shaqeysaa. Naag naag naag, nin jecel, nin naag jecel. Habeenadii ciidda ayaan daawaday inaan isku dayo bal heesaha Soomaalida inaan dhegeysto. Heesaha waxaan ka dhegeystay anigu dhanka dhaqanka. Waxaan eegay heese dhan oo ka sheekeynayaan kulluhaa xub kow, wa kullu lxubbina xawla almar'a, naagtoon bay ka hadlaysaa jacayl oo dhan. Wa kullu lmar'atana jasad, naagtuna waa jidhun, jidhkaygoon buu jeclaaday, ma garanaysaa? Marka qadiyadda dhan ee dhallinyaradu maanta waa maxay? Waa jacayl. Jacaylkuna waa maxay? Waa gabadh hadduu nin yahay. Gabadhuna waa maxay? Waa jidh. Gabadha caqligeygii ma jeclo, gabadha dhaqankeygii ma jeclo, gabadha afkaarteydii ma jeclo, gabadha ra'yigeyga ma jeclo, gabadha diinteedii lagama sheekeynayo. Ka kaleeta gabadhuna waa saasun ya ninka ay ka sheekeynayso waa jidh un, waa nin. Walidaalika dhalinyaradu maanta maxay ku wareereen? Inay dhexda yareeyaan, ay shafka weyneeyaan, ay garbaha soo saaraan, lianna gabdhi suuqii waa saa doonaya, suuqii waa marketing. Marka annaka caqliyan waxaa la rabaa, waxaase kama horjeedno in la sameeyo, laakiin laysa qiyam xadaariya. Qiyamka xadaariga wax weeyaan waa inuu qofka bini aadamka afkaarta loo weyneeyo. Malik bin Nabi raximahullah wuxuu dhahdaa: kulamaa taqadamat alummatu fi caalami alafkaar tataqadamu fi caalami asuluuk. Hadday ummaddu horumar ka gaadha caalamka afkaarta, caalamka dhaqanka horumar gaadhaysaa. Shayga way soo saaraysaa. Birta teknolojigu waa fudeed. Dad baa waysa inuu teknolojigu wax adag yahay. No, no, waa fudeed teknolojigu. Waxa adagi wax weyn waa dhismaha fikirka. Seen u samaynaa insaan caqli weyn leh oo waxaan aan ka sheekeynna fahmaya? Seen u samaynaa weeyaan. Insaan mutakhalifa oo qabyaalada caayaya oo reera caayaya oo shir ka qayb galaya reereed oo shir reereed maaragtay tegayn oo walaalkiisa muslimka u arkaya amba Soomaaliga amba u arkaya inuu yahay cadowgiisa oo la dagaalamaya maaragtay ka ugu dhow oo iska ilaalinaya oo ilan baas waa basale, fikriyan buu mutakhalif yahay. Laakiin markuu qofku yahay qof dhisan mutaqadima, wuxuu ka fikirayaa kor u kacayaa, kor ayuu kacayaa. Hada huwa. Marka insha Allahu tacaala taasina waa arrinta muhiimka weyn, waa in la dhiso qiyamka. Qiyamku waa maaragtay waa faaleerada Faransiiska dhahdaa, Ingiliishkana muuji waxay dhahdaan, Ingiliishka maxay dhahdaan faaleerada? Value bay dhahdaan. Value in la dhiso. Marka valuega dadka in la dhiso oo laga shaqeeyo oo laga sameeyo qiyamka laga sameeyo. Arrinta toddobaad waxa weeyaan binaa alinsaan almutawaasin. Islaamku si aan u dhisno horumar waa inaan dhisno qof miisaan leh. Huna cadamatu linsaan. Waxaan inigu yeeri lahaa inaad akhridaan kutubta uu qoro ninka dhahdo Cimaadudiin Khaliil. Doctor Cimaadudiin Khaliil waa profeseer jaamicadaha Ciraaq ka dhiga. Iminka Urdun iyo meelaha buu joogaan malnaya markii Ciraaq ay burburka ku yimid. Waa caqli aan muslimiinta ku yar. Wuxuu ku jiraa toddobada qof ee adduunyada samaysay aragti taariikhiya ee halkuu gaadhaan run sheegay anugu. Ninkan la yidhaahdo Doctor Jasim oo u dhashay waddankani maxaa dhahdaa, waddankan maxaa dhahdaa, Qatar, wuxuu tiriyey aragtiyaal shan ah oo dunida soo martay oo taariikhda lagu fasiro. Taariikhda way akhriyaan, dadna way fasiraan. Matalan Toynbee taariikhda u fasiray, Karl Marx taariikhda u fasiray, Ibn Khalduun taariikhda u fasiray, Malik bin Nabi taariikhda u fasiray. Taariikhda waa la fasiraa. Marka dadka taariikhda fasira ee macneeya waxaan dhacaya muxuu u dhacayaa, iyuu galay Malik bin Nabi. Isagoo shanaad buu ka dhigay. Shan qof buu sheegay, laakiin laba tafsiir oo kale uuna sheegin baan sheegaa, tafsiirka ruuxiga iyo tafsiirka siyaasiga. Marka tafsiirkan Ibn Khalduun maahan tafsiirka, waxaan jeedaa Cimaadudiin Khaliil wuxuu fasiray insaanka iyo xadaaradda iyo qur'aanka. Qur'aanku u fahmay fi aafaaqihi raxib, si ballaaran buu u fahmay. Ninka waa nin cajiiba. Kitaab buu leedhahdaa Tahaafut alcilmaaniya, meeshay cilmaaniyaddu ku burburtay. Kitaab rahiiba weeyaan kitaabkaasi. Kitaabkaas markuu qorayo wuxuu qorayaa maxaa keenay inay cilmaaniyaddu abuuri kari weydo insaan mutawaasina, qof equilibrium, qof miisaansan oo isku dheeli tiran. Maxay u abuuri kari weyday? Wadaadadu maxay u abuuri kari waayeen qof isku dheeli tiran? Maxay wadaadadu u sameeyeen qof miskiidka uun tagaa, ka fikira cadayga, cimaamad inuu xidho, dhar khaasa inuu xidho, dadka inuu ka duwanaado, wadaad inuu noqdo? Reer galbeedka cilmaaniyiintuna inay abuuraan qof dadka ka duwan oo isaguna reer galbeedo xadaasi ah.
Annagu waxaan rabaynaa qofkii labadanba u dhexeeyey, mutawaasina. Qur'aankaa sameeyey. Qur'aanku wuxuu sameeyey khaliifatullahi fi lardi iyo caabidullahi fi ardi, qof Ilaahay khaliifo ah oo dhulka dhisaya oo cimaranaya, isla markaana Ilahay caabudaya. Siduu u sameeyey? Kitaab dhan buu ka qoray oo isaga dhahday xawla tashkiil alcaqli almuslim, sidee loo samayn lahaa caqli muslima, sidee loo samayn lahaa binaa ashakhsiya almuslima, shakhsiga muslimka sidee loo dhisaa, qof xadaarad samayn kara sidee loo dhisaa, qof jeedhaya taxadiyaadka sidee loo dhisaa. Marka ikhwaani fillah, arrinta ugu dambaysana waa taa weyn, inaan la dhiso qof mutawaasina oo keensan karaya inuunan adduunyada ka cabsoon. Annaga waxaan ugu abuuran adduunka inaan ka cabsoono. Walidaalika culamo badan waxay aaminsan yihiin adduunka nolooma abuurin ee aakhira naloo abuuray. Eeg, waa been dadka laga raynaya. Kuwo kaleetana waxay aaminsan yihiin adduunka naloo abuuray, aakhira ma jirto. Annaga saas maaha. Annaga waxaan aaminsanahay addunyaa hee adduunyada oon ka shaqayna masracatu alaakhira weeyaan, waa beertii aakhiraan beernayna. Markaad dowlad islaama dhistid, markaad ummad islaama dhistid, markaad horumar dhistid, markaad dalkaaga ka shaqaysid, aakhira u shaqaysanaysaa. Marka thunaa'iyo male muslimku, laba qof oo isdiidan maaha, infisaam nakid male, siduu Sayid Qutb sheegay, laba qof oo isdiraraysa maaha. Muslimka layskuma dhexaysto. Muslimku waa munsajim maca daat, isaguna uu iswataa, kownkana waa loo insijaam, dabeecadda waa la insijaam, najarka. Marka buu qurux badan yahay. Marka saas bay inoo samayn karaysa waxa loo yaqaano horumarka insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani fillah, waan taataabtay, kuma aan cumqi uma gelin. Kuwa igale aad baa ugu dheeraatay, maybe waxba kuma dheeraa weli. Marka insha Allahu tacaala waa inoo mar kale. Waan salaamayaa mar labaad dhalinyarada, maxaan dhahdaa, xubnaha ka ah ururka Arisaala ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha ila socday, muslimiinta meel kastay joogaan, mawduucaas aada uga faa'idaystay iyo kuwa dib uga faaidaysan doonaba insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.